Kulan wanaagsan khiyaarta nala socota, kusoo dhowaada waraysi aan ku qaadayno magaalada Muqdisho. Waxaanan ku wareysan doonaa halkan Korneel Cilmi Faarax Nuur Webi oo ka mid ahaa saraakiishii la soo shaqeeyey dowladdii militariga ahayd uu hogaaminayey Maxamed Siyaad Barre. Waxa uu ka soo shaqeeyey ciidamadii militariga ahaa ee Soomaaliya, sidoo kalena waxa uu ka mid ahaa raggii meelaha kala duwan ee Soomaaliya, gaar ahaan degmooyinka iyo qaar ka mid a gobolada dalka madax ka soo noqday. Waxa uu goobjoog u ahaa sheekooyin badan oo ka dhacay dalka, isagoo inooga sheekeyn doona waxyaabihii uu goobjoog u ahaa. Korneel Cilmi Faarax, marka hore aad baan kaaga mahad celinayaa inaan halkan ku kulanno iyo waraysigan. Waxaan rabaa bal intaanan u guda gelin arrimihii la xiriira ciidamada iyo arrimihii siyaasiga aad ka soo shaqaysay, bal ugu horeyn inaan u imaado Cilmi Faarax waa kuma, xaggee ku dhalatay, waxbarashadaadii iyo ababkaadii korriimada, bal halkaasi ka soo bilow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdicasiis Barow, waa ku salaama adiga iyo dadka Soomaaliyeed oo dhegaysanayo oo dunida dacladeeda kala joogo. Waa fursad wanaagsan oo ayaad ii siisay maanta in aan ummadda Soomaaliyeed la qaybsado waayahii noloshayda iyo barbaarintaydii bilowgeedii ilaa xilliyadii hadda la joogo iyo shaqooyinkii aan qaranka usoo qabtay iyo dhacdooyinkii waaweynaay oo aan kala kulmay ummaddii Soomaaliyeed oo aan u adeegayay. Intaa haddii aan kaga gudbo hordhaca, Cilmi Faarax Webi ama Cilmi Faarax Nuur Webi, waxaan ku dhashay bartamaha Soomaaliya, gobolka Hiiraan, degmada Buulo Barde, degaanka hoos yimaada ee Halgan oo u jira degmada Buulo Barde 41 kilomitir, Beledweynena u jiro 65 kilomitir. Waxaan ka soo jeedaa qoys beeraley ah, xoola dhaqatana ah oo labadaba isku ka wada shaqaysto. Sidaad ka warqabtid, wixii gobonimada ka horeeyey dadka Soomaaliyeed 90% ama in ka badan waxay noloshooda ku tiirsaneed xoolaha iyo beeraha iyo kalluunka. Marka waxaan ka soo jeedaa qoys noocaas ah. Dabcan xilliga aan dhashay lama hayo maalin iyo bil iyo sanad, inkastoo ay jiraan qiyaaso waalidku ay ii sheegeen. Bilowgii waxaa qoyska dhalashadaydu waxay u lahayd laba macno. Mid waxay ahayd dhinaca aabbe Faarax oo nabadoon ahaa oo dadkii Talyaanigu nabadoonka ka dhiga ahaa iyo Ingiriisku ka dhigay. Waxaan ka ahay awlaadiisa bahda saddexaad ayaan ka ahaa, oo laba bahood ayaa iga waaweyneed, inkastoo gadaal laba bahoodoo dambena iga yaryaraayeen. Dhinacaas marka waxaan kaga soo toosay nabadoonnimadii aabbahay oo aan muddo gaaban jirtay inaan dunida kusoo biiray. Dhinaca aabbo taariikhdiisa halkaasay marka ay qiimo ku leedahay. Dhinaca hooyo waxay ku leedahay waxaan ahay madi oo hooyo wiil iyo gabar anaa u ahay. Marka labadaas ayay u leedahay. Halkaasaan marka qoys ahaan ka soo jeeda.
Waa gartay. Bal qoyska intaan sii dul joogo, waxaan rabaa Faarax Webi waa nin aada looga yaqaano gobolada dhexe ee Soomaaliya, taariikh dhaqanna oo aada u wanaagsanna ku dhex lahaa sida Soomaalida ay uga warhayeen goboladaasi ku nool. Waxaad iiga warantaa aabe, maxaad is leedahay in bulsho intaa la eg uu nabadoon u noqdo sabab bay u ahayd?
Aabe inuu horta nabadoon noqdo xag Rabbi ayay ka qorneed. Midda labaad, dowladihii Ingiriiska iyo Talyaaniga oo dalka gumaysan jiray, markii ay dalka Soomaaliya soo galeen, iridka keliya oo dadka Soomaaliyeed ay ka galaan wuxuu ahay qabiilka, inay qabiil ka galaan. Sababto waxa waaye dadka Soomaaliyeed qabaa'il meele kala deganuu ahay, degaamo ama gobollo ama degmooyin nidaam u dhisan yahayna ma aanu jirin. Iridka keliyahoo laga galaa waxay ahayd qabiil. Sidaas ayuu marka aabbe ku noqday nabadoon. Nabadoonna iskama noqon dowladahaas isticmaarka ah oo dalka hogaaminayay si ay nabadoonna u sameeyaan qabiil walba oo Soomaaliyahoo jira waxay u samey jireen in muddo loo qabto, la shiriyo. Marka la shiriyana lagu tartamo darajadooda, marka lagu tartamana ninka uu cod bataa oo uu xilkaa qabto. Marka aabe saas ayuu ku yimid.
Marka nidaam dimuqraadi ah loo maraa.
Nidaam dimuqraati oo codaynha loo maray, oo ilaa iyo hadda xataa Google-ka waa laga heli karaa, uu ku jiraa mobilkeygan hadda tiradii uu ku guulay.
Waanu imaan doonaa taa. Bal waxaan rabaa Waxaa ii muuqata in dowladnimadii Soomaaliya bilowgeedii horeba iyo sidii loo shaqaynayay iyo sida nidaamka dowladnimada casriga uu kusoo gaaro Soomaalida aad wax badan kala socoto oo aadna ka warhayso deegaankaadi sida dowladnimadu ay kusoo gaartay. Markii aad ugu horeyso dowladnimo wax la yidhaha aad maqasho, goormay ahayd?
Horta xilligii ugu horreeyey oon dowladnimo aan arko, wixii ugu horreeyey oo horta dhulkii aan ku noolay oo miyiga beeraleyda ahaa oo dhulkan dabeecadaha Ilaahay uu abuuray ahay, wixii ugu weynaay oo aan arkay oo dhulka aan ku arkay waxa jidka laamiga ah oo isku xira Soomaaliya iyo Etoobiya isku xira, oo ah jidkii Talyaanigu 1936dii uu dhistay oo Generaal Graziani, generaalkii ciidamada Talyaaniga hogaaminayay, loogu talagalay in Etoobiya lagu qabso. Wixii horta iigu indhaha aan ku kala qaaday waxay ahayd oo duruuf aanan arki jirin oo noloshayda ku cusub waxay ahayd markii aan arkay jidkan laamiga ah oo baabuuro marayso. Waxaa ii soo xigay dugsi qur-aanka markii aan dhammeeyey oo xilligii daakhiliga ku beegneed gabagabadeedii oo aan dhammeeyey 59kii 60kii, waxaa laga furay iskuulle ayaa laga furay oo goob degaan kasta oo dalka ah. Dowladdii daakhiliga iyo dowladdii Soomaaliga bilowgeediiba waxay meel kasta oo bulsho Soomaaliyeed ku nooshahay dugsi ayaa laga furay. Waxaa ka mid noqday ardaydii ugu horreysay ee 1960kii deegaanka Halgan fasalkii ugu horreeyey oo elementariga ahaa oo afka Talyaaniga lagu dhigi jiray lagu bilaabay ayaan ka mid ahaa.
Iskuulka muxuu ka samaysnaa marka?
Iskuulku wuxuu ka samaysnay qol cariisha ayuu ka samaysnay, oo cariisha oo nin leeyahay oo la kareeyey.
Yaa kareeyey?
Waxaa kareeyey dowladda Soomaaliyeed ayaa kareysay. Marka indha kala qaadkaygii wixii aan arko iigu horreeyey waxay ahayd macallin Soomaaliya oo aan u dhalan deegaanka oo aan ka xusi kara aniga macalinkaygii iigu horreeyey oo ii bilaabay fasalka koowaad inuu laga soo bedelo Boosaaso, magaciisana la dhihi jiray Cali Xaaji. Macallinkii labaad oo sanadka labaad ii dhigay inuu ahay Admiraal Maxamed Cumar Cusmaan oo dadka Soomaaliyeed aad u yaqaanaan, haddana aan filayo inuu dalka Ingiriiska ku nool yahay intuusan ciidamada gelin. Waxaa kaloon xusuustaa dadkii dowladda u shaqaynayo oon indhaha ku kala qaaday dowladnimada waxaa ka mid ahaa laba askari oo ilaalo ah oo aan hubaysnayn oo guri dowladdu ay karayso hor fadhiyo oo dadka intaa la eg maamulo. Waxaa ka mid ahay qol yar oo caafimaad oo uu maamuli jiray nin la dhihi jiray Xasan Cadow, Allah u naxariiste.
Oo Halgan ku yaala.
Halgan ku yaallo. Labadii ilaalada ah, Allah u naxariiste, waxay kala ahaayeen Aadan Geedi Aadan Mire iyo Faarax Beled nin la yiraahdo. Waxaa kaloo dadkii aan indhaha ku kala qaaday ka mid ahaa ceelka Halgan waxaa ka shaqey jiray nin la yiraahdo Xasan, nin la dhihi jiray Xasan Cadow. Waxaa kaloon aad u xusuustaa oo aan xusuustayda ka go'ayn inuu jiray team veterinary ah oo maalin kastoo Arbaca iyo Khamiisa ka imaanaya Beledweyne oo ilaa Jalalaqsi soconayo oo tuulooyinka wareegayo oo asna xoolaha daaweynayo, lacaglaan weliba ku daaweynayo, ee uu madax ka ahay nin dadka Soomaaliyeed aad u yaqaanaan oo la dhihi jiray Afyare Garaad Guure Fiidow, oo asagana nin aad u caan u ahay. Marka waxaad moodaa noloshaydii bilowgeediiba waxaan arkay dowladnimo aas-aas ah oo ka kooban laba nin oo ilaalo ah, laba macalin, nin motoriste ah, nin infirmiyeeriya iyo nin caafimaadka xoolaha daaweeyo.
Oo intaasna aan hub wadan midkoodna Askartu aysan hub wadan.
aan hub wadan. Dadkuna ogol yihiin oo wax qayli karaa oo aysan jirin, wax sababu aysan jirin, dadkuna ay wada ogol yihiin. Marka halkaas ayuu ahay.
Waa gartay. Waxaad ii sheegtay dhammaantood dadkii meesha joogay inaysan askarta labada askari oo Halgan jooga midna inuusan hubaysnayn. Dowladnimadii saas aad kusoo hana qaaday. Waxbarashadii marka dugsiga hoose aad Halgan ka bilowday, luuqadda Talyaaniga wax lagugu dhigayay, kadib maxaa dhacay? Xaggee waxbarashadaadii u gudubtay?
Dugsiga Halgan markii aan bilaabay, horta xaaladaha Halgan aan kala kulmay, horta haddaan wax yar dib u noqdo, waxaa ka mid ahay waxaan indhaha ku kala qaaday 61-dii dastuurkii Soomaaliya aftidiisii markii la qaadayey in sanduuqii madoobaa iyo sanduuqii caddaa oo ahaa ogol dastuurka oo loo codaynaya sanduuqa cad lagu ridaayey iyo diidan dastuurka oo lagu ridaayay.
Aad iyo aad.
Maalintaas waa nin yaraan ahaa, taqriiban ka yar 8, 9 sano jir ah, laakiin waan xusuustaa, xusuustayda aad ugu wanaagsaneed. Dhinaca muxuu ahay deegaankaas isgaarsiino ma jirin, teleefanno ma jirin. Waxa keliyahoo jiray waxay ahayn jidkaa dhisan oo Xamar iyo Beledweyne iyo Buulo Barde dadka Ka yimaada ay ayagu isku waramaan.
Sidee loogu sheegay marka dadka in dastuur loo codeynayo oo aftii jirto oo laba sanduuq wax lagu ridaayo?
Waxaa loogu sheegay siyaasiyiintii dowladda daakhiliyada oo Cabdulaahi Ciise Maxamuud. Sidaad ogtahay, gobolka Hiiraan waxaa ka soo jeeday siyaasiyiin caan ah oo dadka Soomaaliyeed ay wada yaqaanaan, sida Cabdulaahi Ciise Maxamuud oo xogeeye guud ka soo noqday xisbigii muxuu ahay SYL, Aadan Cabdulle Cusmaan oo ahay madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliya, Sheekh Cali Jimcaale Baraale oo asna ahay ninkii 61-dii kula tartamay, Cabdiraxmaan Xaaji Muumin oo well known person ahay oo aad loo yaqaano. Siyaasiyiintaasu marka degmada Buulobarde iyo degmada Beledweyne raggii ka soo geli jiray ahayn, ayagaa marayay oo baabuur watay oo tuulooyinka iyo degaamada marayo, campaign u sameynaya dastuurkaani wuxuu ku wanaagsan yahay, waxyaabuhu ku xun yahay. Xisbiga oppositionka ah oo for example xisbiga 61-dii waxa opposition noqday xisbi uu hogaaminayo Sheekh Cali Jimcaale Baraale iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo Sheekh Calina looga guuleystay dowladdii 61-dii Aadan ka guuleystay. Kabacdi dowladda xilligaa jirtay ay isqabteen, dowladda uu ka tegay ninka la yidhaahdo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalna oo asna saluugay saamigii beelaha waqooyi ay lahaayeen, maadaama uu isku haystay inuu yahay ninkii sabab u ahay gobollada waqooyi inay yimaadaan, inuu filayay inuu dalka ama madaxweyne ka noqdo ama uu ka noqdo prime minister. Marka labadoodu xisbi marka mucaarad ayay galeen. Xisbiyadaas mucaaradka marka waxay u dagaalamayeen in dastuurka la diido si fursad loo siiyo in dastuurka mar kale la qoro. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxay rimanaayeen xilligaas leegada oo ahayd runtii leegadu tan iyo 43-dii iyo xilligan gobonimada la qaatay waa taariikhda ugu fiicneed oo dadka Soomaaliyeed soo maraan waaye. Dadka Soomaaliyeed macnaha niyad wanaagsan ayay u hahay, sababto waxaa leegadu waxay ku campaign garaysay in qabiilka la diriray, waxay ku campaign garaysay in dadka Soomaaliyeed la midayna, shanta Soomaaliyeed la midayna, waxay ku campaign gareeyeen in farta Soomaaliga la qoraa, waxay ku campaign gareeyeen in qabaa'ilada Soomaaliya oo dagaalama muxuu ahay la hor istaagaa.
Waa gartay.
Marka leegadu shacbiyad weynay lahayd. Marka shacbiyaddii ka soo horjeeday oo diidan dastuurkeed waa laga adkaaday. 97% waxay noqotay aqlabiyadeedii in ogol dastuurka la yidhaahdo Halgan laga ogolaaday, inkastoo gobolka Hiiraan iyo gobolka Waqooyi Galbeed ay diidmadii dastuurka labada gobol oo ugu badnaa ay ahaayeen.
Oo halgan laga ogolaado dastuur.
Sababna waxa uu ahay labadii leader oo ka soo kala jeeday, sida Sheekh Cali Jimcaale Baraale oo diidan dastuurka u ololeynaya iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo diidan dastuurka u ogoleynaya. Laakiin haddana aqlabiyadii mar walba Soomaaliya dastuurka waa ogolaatay.
Waa gartay. Waa arrin aada muhiim u ah. Waxaad ii sheegtay marka 4-tii sane ee ugu horreysay halgan inaad qolkii la kareeyey oo cariishka ahaa aad wax ku baratay. Kadib waxbarashadaadii Xamarad la soo aaday, weliba sida aan ka war hayno iyadoo ay aada u yarayd dadka fursad u heli kara inay Xamar yimaadaan oo ay Xamar wax ka bartaan. Sidee adiga fursaddaas kuugu suuro gashay?
Waa su-aal fiican. Horta dugsiga sare dhexe markii laga baxo dalka sideedii gobol oo koonfurta, dugsi dhexe waxaa lahay magaalo madaxyada oo qura: Kismaayo, Baydhabo, Xamar, Beledweyne, Gaalkacyo ayaa dugsi sare lahaa, ayaa dugsi dhexe lahaa. Dugsiga dhexe oo goboladana waxaa sanad walba ay qaadan jireen 15 arday oo qura, oo ah 15-ka arday oo ugu dhibcaha badan dugsiga hoose. Dugsiga hoosena xilligaas wuxuu ahay imtixaan centralized laga qaadi jiray dalkoo dhan.
Imtixaan dhexe.
Imtixaan dhexe ayaa laga qaadi jiray. Marka dadku waxay jeclaayeen, maadaama 15 arday ay yar tahay fursad yar in laga heli karo gobolka Hiiraan, in Xamar la soo aado. Waxaa run ah fursaddu way yareed, sababtu waxa waaye dadka Soomaaliyeed Xamar waa lagu yaray, shaqaaluhu wuu yaray, dad un askar ka shaqeeya iyo dad Talyaaniga u adeega iyo karaaniyaal iyo dadka Soomaaliya reer miyi iyo beeraley u badnayd. Waa adkeed marka qofku inuu helo cid sponsorto oo Xamar geyso. Aniga nasiib wanaag laba nin oo dee aan nina adeerkay ahay, Cusmaan Nuur Jaleef oo aad looga yaqaano Hiiraan, wuxuu ka mid ahay ilaaladii Buulobarde ka mid ahay, isbitoor u ahay, iyo abtigay oo asna ahay sarkaal xidigla ah ciidanka asluubta ah, oo hooyana dhinaceeda iyo aabba dhinaciisaba laba sponsor ayaan ka haysay. Taa ayaa ii fududaysa marka inaan Xamar soo aado. Waxaana aan sponsorkii ugu horreeyay aan ka helay abtigay Sheekh Yuusuf Habarwaay Faarax oo korneel ciidanka asluubta ahay oo aad loo yaqaano oo degmada Xamar Jajab degan.
Oo xilligaas korneyl ah.
Oo xilligaas laba xidig loo ahaa.
Waa gartay. Waxaad iiga warantaa, waxaad i tiri laba fursadoodaan helay inaan halkan kusoo aado. Markii aad Ka soo baxaysa Halgan iyo sida dadka fariinta loo gaarsiin jiray, maadaama isgaarsiino aysan jirin, sidee wax la isugu sheegi jiray, sidee fariimaha loo gaarsiin jiray? Adiga socodkaada sidee kusoo bilow?
Horta teleefon ma jirin, taarna ma jirin, boostana ma jirin. Laba shay unbaa dadka wixii local waxay isku gaarsiin jireen fardaha iyo buunka, in qabiilku uu markuu shir leeyahay buun iyo wax yeeriyo ama fardaha layskugu yeero. Laakiin marka gobol gobol kale loo gudbaa, laba hab unbaa laysku gaarsiin jiray. Kow, in qof u soo socdaalaya Xamar loo soo faro fariin oo wixii uu ka keenay gobolkaas uu Xamar soo gaarsiiyo dadka ehelka iyo dadkii la rabo, ama haddii Beledweyne la gaarsiinayo qof ku socda la helo, waa weeyay ahayd. Weyga labaad waxay ahayd qoraalada farta oo warqadaha ayaa xilligaas bilowday. Waxaana jiray maalan degmada Halgan oo kale ama deegaanka Halgan, laba nin ayaa qoraalada warqadaha ka qori jirtay.
Yay kala ahaayeen?
Labadaas nin wuxuu ahaa Aadan Maxamed Saalamiin aabihiis oo hadda BBC da u shaqeeyo. Weli Saalamiin. Aadan Maxamed Cabdi ayuu ahay aabihiis, Talyaanigu qori jiray, wuxuu dadka Talyaaniga u shaqeey jiray. Weriye kale oo hadda madax bannaan oo London joogo la yiraahdo Cabdiqadir Barliin oo idaacadaha ka hadlaahu, asagana aabihiis Maxamed Axmed Cali Jabanaa la dhihi jiray, wuxuu wax ku qori jiray afka Carabiga. Jarmalkuu joogaa. Labadaas nin ayaa waraaqaha Halgan laga qoro oo loo qoraa wixii gobolada jiro oo reer Halganana ayagaa qori jiray, waraaqaha ay soo qoraanna ayagaa akhri jiray. Marka isgaarsiintu taasay ahayd, telefoon ma jirin. Waxa keliyoo la maqlaa waxay ahayd BBC da oo la dhagaysto iyo Raadiyo Muqdisho. Joornaal ma jirin, raadiyo kale ma jirin, raadiya xataa lama wada haysan. Waxaan soo gaaray iyadoo raadiyaha Halgan, tuulada Halgan oo hal raadiyo yaallo, raadiyahaasna uu leeyahay nin ganacsadaho, Allah u naxariista, Xuuriya Cali Weerar la dhihi jiray, oo rag badan oo dhalay hadda Injineer Cilmi Xuuriye hadda ay joogaan, oo aad loo hootuba galabtii BBC da iyo gabayadii Cali Cilmi Afyare iyo heesihii Baxsan iyo laga dhageystaan soo gaar.
Waa gartay. Socdaalkaadii marka fariintii yaa lasoo diray, abti wuu helay.
Ti fariintii hooyo markuu helay, hooyo fariinuu usoo diray, dad soo baxay usoo reebay, wuxuu yidhi wiilka ha soo dirto, hooyo soo dir. Nasiib wanaag aabbe ma joogin markaas, wuu maqnaay, wuxuu ku maqnaay Aadan Yabaal iyo Bood oo dhulkaas oo ay dib u heshiisiin, maadaama uu nabadoon ahay, nin aad u socod badan uu ahay, marna ka tago dhinacaan Matabaan, mar tago dhinacaan Maxaaseed, mar tago Aadan Yabaal, mar tago Jowhar, mar tago dhulkan Ceelgaabta loo yaqaano Etoobiya. Marka maadaama qoyska uu nabadoon ku ahay, qoys ballaaran yahay, hadba culeysyada jira oo meeshii marka aabbahay maqnaashu ku badnaay. Hooyo markii fariintii lasoo furay, la yidhi iskuuladii waa la furay, walaalkeed Sheekh Yuusufna uu yidhi wiilka soo dir, waxay isku dayday inay soo dirtay, waxay haleeli waysay inay lacag hesho, sababtoo xilligaas lacagtu waa adkeed.
Maxaa dhacay marka?
Waxa dhacay, hooyo xoolihii aan lahayn ayay neefka ugu shilisanay ayay ka soo qabatay suuqa magaalada Halgan keentay. Waxaa laga bixiyay lacag 6 shilin ah.
6 shilin.
6 shilin oo Soomaaliya. Xilligaas 6da shilin waxay joogta $1 oo ahay oo hadda ah. Lixdii shilin oo laga bixiyey hooyo, oo aan weliba awoodi kara inay shilin iyo laba hooyo ama shilin aan u reebo, ayaan shantii shilin oo kale baabuurna ka soo raacay, wadada intaan soo marayay ka soo casheeyey Buurane, ka soo casheeyey Xamarna, aan si nabadgelya aan ku imid.
Adoo lacag wato.
Anoo lacag wato, weliba shilin iyo xoogaa ii dambeeya.
Waa gartay. Xamar goorta aad timid ma xasuusataa?
Xamar waxaan imid 1965-tii. Runtii dee nin ka yimid tuulo yar oo markii ugu horeyso aan tagaa oo Buulo Bardaan dhowr jeer imid, oo dee familka qayb ka mid ay ku noolaayeen, adeerkii ku noolaay iyo ilma adeertay, laakiin inaan Xamaroo kale imaado waa igu cusub. Xamar marka meel ugu cusubay noqotay oo aad u ballaaran. Dabcan Xamarta maanta ka yar.
Oo Xamarta maanta ka
Waxaan xusuustaa Xamarta xilligaas 65-tii waxay ahayd Kaamba Amxaaro, Maanabolyo, Boondheere, Wardhiigley, Yaaqshiid, Wardhiigley, Shangaani, Xamarweyne iyo Xamar Jajab iyo Buule Elay, ayaduba intaasay ka koobnaa.
Xamarta dhan yaabka kula ahayd xilligaas.
Marka sayidka meesha hadda uu ku yaalla aad joogtid ood soo istaagtid, dhulka ka hooseeyo dhan miyiyuu ahaa.
Marka Xamar intaasuu ka koobnaa. Waa dad isyaqaanaanoo dadka inta badan way isyaqiineenoo dee dadku waxa waaye ama sportia la isku baran ama iskuulladu xitaa waa koobnaayeen. Halkaasaan marka waxaan ku soo biiray qoyskii reer abti oo Xamar Jajab degan, oo ka degan xaafadda weliba la yidhaha Xaaji Rajab deganaan ku soo biiray. Niman abti uu dhalay iyo niman uu adeero u yahay ama abtiyaal u ahaayaan ku soo biiro arday. Qol baan ku wada degnaa afar ruux, faynuus baa noo shidan, muxuu ahaaye, biyo ma jiraan, ashuuna noo yaallo, laba tanagoo biyaha maalintii naloogu shubaa. Marka labadaa tanag waa ku qabaysanaa, waana cabnaa. Waa nagu filan tahay, sababto waxaa waye duruufaha kugu filaysiinayo. Haddii loo baahdana gaaridamarada waa loo yeeran karaa. Marka qoyskaasaan ku soo biiray. Maadaama fasalka afraad xagga aan kaga imid, waxaan marka iskuulkii ugu horreeyay aan ka bilaabay iskuulkii la dhihi jiray Iskool Elementary Xamar Jajab. Iskuulladu wixii ka horreeyey farta Soomaaliga markii la qoray, luqadda Talyaaniga iskuulladu ay wada ahayn: Iskool Elementary Xamar Jajab, Iskool Media Inferiore, Iskool Media Superiore, Iskool Industriale, Iskool Commerciale, Iskool Agrario, Iskool Maritimo, Iskool Industriale. Marka iskuulladu kulligood Talyaani bay wada ahaayeen. Iskuulkaasaa marka fasalkii shanaad ayaan Iskool Elementary Xamar Jajab ka xusuusta. Sanadkaas waxaan xusuustaa 65-tii, wuxuu ahaa sanadkii uu geeriyooday Jenaraal Daa'uud Cabdulle Xirsi.
Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto. Waxaan ku xusuustaa maalintaas waxaad mooday in magaaladu tacsi ay wada gashay, oo magaaladu aqoon uma aanan lahayn, laakiin dadka Soomaaliyeed oo Xamar ku nool jo aad ay u qiimeynayeen geerida Jenaraal Aadan, ay u kuro in nin weyn baxay. Waxaan xusuustaa marka ardaydii dugsiga kalaaska shanaad oo Xamar Jajab annagoo ah ayaan inta soo baxnaa, waxaa la yidhi Jenaraal Daa'uud meydkiisa waxaa la keenaya Afisyooni. Afisyooni waxay ahayd xarunta militarigana waa ahayd, ciidanka cirkuna waa deganaa, airbortna waa ahayd. Marka waxaan fuulnay buurka dheer oo Afisyoone dushiisa ah, ayaan waxaan ka daawanaynay sida meydka loo soo dhaweynayo. Marka halkaas ayaan xusuustaa sanadkaas 85-ta inuu ahay, 65-ta. Iskuulkaas waxaa maamulo ka ahay laba nin oo hadda geeriyootay, oo labaduba ka soo jeeda dadkan Jareerweyne la yidhaahdo, oo Allahu naxariiste Macalin Mudey iyo Macalin Nakruuma la kala dhihi jiray, ayaa waxay ka ahayeen director iyo vice director.
Waa maamulay maamul.
Waa maamulo iyo maamulo ku-xigeen. Ragga kaloo macalimiinta aan xusi karo waxaa ka mid ah Ibraahim Macalin Mursal oo danwadaaha ka shaqey jira, Allah u naxariistee, iyo rag kaloo ayaguna hadda qaarkood laga yaaba inay nool yihiin.
Waa gartay. Waxbarashadii ayaan rabaa inaan weli sii dul joogo. Caruurnimaa jirtay, dhalinyaradu way ciyaari jireen. Annaga oo kale, dhalinyaradii aan la soo korno oo kale, kubadda aada loo ciyaari jiray, webigana waa la geli jiray, dabaalaa la samayn jiray. Aadaan u xasuustaa waktigiini. Markii aad waktigeygii ku barbar dhigto, maxaad samayn jirteen Xamar Jajab markaad timid?
Horta dhinaca dabaasha, maadaama Halgan uu ku yaalo tog weyn oo biyuhu ay galaan xilliyada qaarkood, nin dabaal yaqaanaan ba ahay oo dhallinyaradii nimadaan dabaal kusoo barta. Laakiin markaan Xamar imid, dhinaca isboortiga waana daawo jiray, waana ciyaari jiray kubadda cagta. Tusaale ahaan, waxaan Stadio Conis marka lagu ciyaara oo hadda Injineer Yarisow la yiraahdo, Stadio Conis la jiray. Conis waxa waaye waa af Talyaaniga lagu yiraahdaa. Marka waxa waaye meeshaas marka lagu ciyaara oo tiimamka Horseed iyo ay ciyaarayaan, Xamar Jajabaan ka lugay jirnay si aan u daawano.
Yaa taageeri jirtay?
Waxaan la taageeri jiray, hadda taageero horta waxaa ka horeysa inaad horta geli kartidba sooma airportka. Waxaan ka mid ahay marka dadka derbiyada ka soo boodo oo badan oo fardaha inta iska ilaaliyo. Dad waxaana 12 jir, 13, 14 jiraan oo derbiyada ka soo boodo, saa ku daawado hadba faraska inta la iska ilaaliyo. Marka dadka aad u daawadaan ahay kubadda cagta iyo xilligii kubadda kolayga ay ka bilaabatay Soomaaliya, oo naadigii Circolo Centro Sportivo la dhihi jiray, oo dhalinyarada iyo Xasan Rubeti iyo Aadaamo iyo muxuu ahay balooniga ay bilaabeen, muxuu ahaa ayay ahayd kubadda cagta. Waxaan goobjoog u ahaa maalin maalmaha ka mida oo ay ciyaarayeen laba kooxood oo waaweyn oo Stadio Conis lagu ciyaaray, in xitaa nin arbitra lagu dilay, oo laba kooxood oo ciyaaraysa intay cadaalad darre ay tirsadeen. Marka nin isboortiga mar walba ku xiranaan ahay.
Ayad ahayd.
Ayaan ahaa.
Waa gartay. Intaa dalka joogtay oo weliba aad waxbarashada ku jirtay, dhacdooyin waaweyn Soomaaliya ka dhacay. Allah u naxariistay madaxweynihii Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmarkaa la dilay. Ardayaad ahayd xilligaas sidaad ii sheegtay. Muqdisho warkaas dhiilada leh sidee ku soo gaaray, sideena lagu ogaaday weliba deegaankii iyo Xamar Jajab iyaad ku noolayd in madaxweynuhu uu dhintay oo la toogtay? Sidaad ku maqasheen?
Xilligaas 69-kii ayay ahayd.
Xamar Jajab waa ka soo wareegay, waxaan u soo wareegay teeramkii abti Sheekh Yuusuf wuu dhammaaday, waxaa ii bilowday teeramkii adeer Cismaan Nuur. Waa kuu sheegay, waxbarashadeyda waa la qaybsaday. 8 sanana abtiyaa, 4 sanana abtiyaa qaybsaday, 4 sanana adeeraa qaybsaday. Afartii sano abti waa ii dhammaatay. Marka waxaan soo galay afartii sano adeer ayaa ii bilaabatay iyo dugsigii sare iyo dugsiga sare fasalka koowaad ayaan dhiganaya marka oo inqilaabku oo muxuu Cabdirashiid la dilay. Galab ayay ahayd sida aan xusuusto, waxay 16-kii Oktoobar. Waxa aan joogay Ceel Gaabta oo waxa ku yaalo daarweyn oo nin caan oo ganacsata oo Soomaaliya uu lahaa jiray oo la dhihi jiray Xuseen Cawaale, oo cinema Ceelgaab ku dhaganeed ama ka soo horjeeday ama ambulatory Ceelgaab haddaba ku dhagan oo la yaqaano. Dadka reer Hiiraan ayaa meeshaas inta badan fariisan jiray. Basaska Beledweyne ka yimaado ama aadaahuna meeshay ka bixi jireen oo imaan jireen. Iyadoo gulub 8 saac ay tahay ama 9 saac oo galabnimo ayaa suuqa waxa soo galay in madaxweynaha la dilay. Iska war suuqiyay ahayd dabcan. Wararkaas waxay ku soo dhacayeen oo keliya booliiskay ku soo dhacayeen oo qolada keliyahoo markaas access u lahayd isgaarsiin haysatay inay ahayd. Cid kaloo isgaarsiin haysatay haba yaraatee isan jirin. Boostadu hadii waxyaabahaasoo kale ma tabi karin, laakiin booliisku waa tabi jireen. 8 saac, 9 saac galabnimo ayaa warkaas 8 saaca la maqlay. Magaalada waa la isla dhex maray: madaxweynaha la dilay, madaxweynaha la dilay, Laascaanoodaa lagu dilay. 10 saac oo galabnimo markay aadana idaacadda ayaa geerida madaxweynaha ayaa sheegtay.
Waxaad iiga warantaa xilligaas ogaalkaada aad buu u shaqaynayay, nin dugsigii sare dhiganaya, waxbarashadiisii ay u iftayoo meel fiican maraya, dhaqankii miyiga iyo kii magaalada yaqaana, xog ogaal noqon karayo, fahmi kara siday wax u socdeen inaad tahay. Madaxweynihii dalka markii la dilay oo warkii magaalada uu soo galay, Xamar sidee noqotay?
Xamar bandow baa lagu soo rogay, bandow baa lagu soo rogay habeenkaa 16-ka, 17-ka ay soo gelaysay. Bandow lagu soo rogay, laga bilaabanaa 6da galabnimo na dhammaanaa 6da subaxnimo. Wax dhaqaaqi karayba ma aanay jirinba. Marka dee magaaladoo dhan paralyzed ahayd, wax isku soco karaa ma jirin. Taleefano iyo sida teknolojiyada maanta la isku diraa oo xaggee xaalmari iyo xaggee la joogaa, nin waliba gurigiisuu galay oo dee ninkii banaanka lagu arko waa la qabanaya. Marka subax unbaa la soo baxaya. Kabacdina aroortii markii la soo baxayo, idaacadihii habeenkii oo dhan ay sheegayeen, maalintii dambe ay sheegayeen, de waxay noqotay xaaladda xaalad caadi oo kadib waxaa loo diyaar garoobay aaskii. Laakiin shaqooyinkii qaranka sidii iskuulladii oo kale waa la joojiyey wixii maalintaa ka dambeeyey ilaa aaska qaran uu ka dhaco.
Iskuulkii marka maadan tegin?
Iskuulkii ma aanan tegin.
Markii madaxweynihii meydkiisii Xamar la keenay oo la aasay, xaaladdu waa caadi idiin noqotay? Walaac badan iyo wax ma
Annaga caadi bay noo ahayd, sababtoo hadda dad shacbiyahan ahayn, ma la soco karin what is going the maaragtay madaxda saro xaaladooda. Laakiin waxaan qiyaasaynay in competition iyo loolan jiro ayaan qiyaasaynay. Waxyaabaha fududeeyey in inqilaabku dhacana dhowr arrimooda u sababa, laakiin one oo ka mida, one of the factors waxaa ka mida, for example, madaxweynihii iyo ra'iisul baarlamaankii iyo ra'iisul wasaarihi ka wada maqnaa caasimadda. Oo sida la socotay madaxweynaha Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo muxuu ahaa ninka la yiraahdo Sheekh Mukhtaar way maqnaayeen oo waxay jiraan baryay soo mareen. Kabacdi Togdheer iyo abaaraa jiray. Maxaa Xaji Ibraahim Cigaal prime minister wuxuu jiray muxuu ahaa safar dibadda u jiray. Waxaad moodaa marka nimanka dhalinyarada oo saraakiisha ah oo Maxamed Siyaad hogaaminaya inay fursad u heleen maqnaashaha, haddii ay joogi lahaayeen in xog badan ay ogaa lahaayeen.
Habeenkii 21-ka Oktoobar 1969-kii isbeddel weyna Soomaaliya ka dhacay. Militariga ayaa xerooyin ka soo baxay, waddankii la wareegeen. Sidee ku ogaateen arrintaas?
Arrintaas waxaa la ogaa markii waagu baryay. Ka hor lamaba ogaa karin. Dee waa ku sheeg, waxaan ku teknolojiyo iyo teleefon wax lagu ogaado saq dhexe wax ka soo waramtaaho. Haddii waxaa laga yaabaa caawa wixii 9 saac dhaco inaad ogaanaysa, laakiin dadku waagu markuu baryo oo laysku warramo oo dad socdo iyo dad degaano ka yimid. Madaxweynaha markii la duugay, 20-kii la duugay, sidaa aan dee gadaal aan ka maqalnay, campaign ayaa habeenkaas bilowday oo doorasho in la kala doorto subax 21-ka in la doortay. Nimankan dhalinyarada ah oo saraakiisha ah oo dhalinyaro keliya ma ahayn, odayaalna way ku jireen. Dabcan waxay ahayd niman sida la qiyaasayay horey usoo shaqeeyey oo muddo dheer Soo waday non solo keligooda, xitaa inay jireen xogo kale, inay jireen gurubo kale oo ciidamada oo ayaga laftooda inqilaabyo rabay, laakiin inayna isku gurub ahayn, kala duwanaayeen oo gurubyo kala duwan ahaayeen. Laakiin mar walba intentionka inqilaabkaahu inuu Soomaaliya ka jiray 5-tii sano intii ama 4-tii sano oo dowladdii Maxaa Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Cabdirashiid ay madaxda ka ahaayeen, waxayna ahayd dee hawo ka socota qaaradda Afrika. Inqilaabyadu way badnaayeen, sababto waxaa xilligaas waxaa jiray dhinaca reer bariga Warsaw iyo dhinacan muxuu ahay reer galbeed NATO iyo Warsaw ayaa lala kala safnaay. Marka dee shuuciyadda iyo hanti wadaaguna mar walba waxay dhiirigelinayeen in inqilaabyo la dhigo. Marka subaxii waagu markuu baryay, dee magaaladii idaacadda nuska saaca laga sheegay in inqilaab dalka xukunkiisii lala wareegay, barlamaankii la kala diray, dastuurka dalka la laalay, madaxdii qarankana meel ammaana lagu haayo. Habeenkaas inta waagu ka baryaayo, madaxweynihii iyo ra-iisul wasaare, madaxweyne maba jirin, ra-iisul barlamaankii iyo xubnihii golaha wasiirada, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo madaxda u ahay, Aadan Cabdulle Cusmaan oo madaxweyne hore ahay, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo ra-iisul wasaare hore ahay, iyo nin la dhihi jiray Cumar Macalin oo asna ahay nin lagu xaglinaya, muxuu ahay, asna ahay nin activista oo aad reer galbeedka maaragtay ugu dhadhow. Nimankaas dhammaantood guryahoodii ayaa loogu wada tegay, waa laga wada waday, Afgooye la wada geeyey.